بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، يصلح لكم أعمالكم ويغفر ذنوبكم، صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta iskugu nimid xaflad sharaf badan oo ah xuska mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saxaafadda dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro cid wal oo soo qabanqaabisay xafladda qurux badan oo kusoo daashay, cid wal oo hantideedii kaga qayb qaadatayna insha Allah waanu mahad celinayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin uu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ninka salligayga ku salliya waanu celiyaa, waanan maqlaa." Waa maalin layna yidhi salliga Nebiga badiya, waa maalin layna yidhi ducaatulmustajaaba ku jirta, waa maalin inaguna aynu u fadhino halkaa xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kollay goor gaaban hadalkeedna gaaban, waan soo gaagaabinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkiisa Qur-aanka ah: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuurin adduunka guudkeega inay caabudaan mooyaane. Runtii hooyooyin baan nahoo maanta dee waa xafladii dumarka, shaqo kastaan haynaa, laakiin qalbiga aan ku hayno Ilaahay inuu inoo abuuray caabuditaankiisa oo keliya. Sababtaan ugu haynanaana waxa weeyaan tasarufaadkii adduunyada laynooma diidin, waayo quutal daruurigeennii baa ku jirta. Laakiin qofka islaamkii mar walba waa inuu qalbigiisa ku xidho Allah, waa inuu qalbigiisa ku xidho. Haddaba siduu ugu xidhayaa? Hawl baynu qabanaynaa, waynu shaqaynaynaa. Saaka markaan soo toosnay, haddaan salaad inaan tukanuun qalbiga ku hayno, Ilaahay wuu inoo qorayaa. Waa qalbigeena, ma aha afkeena. Salaadii baa inaga habsaantay, salaadii aan tukado, sidan aan yeelo oo xuskii Alle ku jiro, Ilaahay Qaadiraxmaan wuu inoo qoraya. Ilaahay kuwu karsiiyey haynaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: "Adkuruunii adkurkum." Ixusa aan idin xuse, ixusa aan idin xusee. Waxay tahay mar walaan subxaana Allah nidhaahno, iskama nidhaahno, Ilaahay baan ammaanaynaa, Ilaahay baa xumaan kana sahan baynu leenahay. Alxamdu lilah mar kastoo nidhaahnona waxaan leenahay Ilaahay oo adigaa mahaddaa iskale. Astakfirullah markaan nidhaahnana, oo weliba ay ku fiican tahay inaan mar kasta nidhaahnana, Ilaahay waxaan ka dalbaynaa dembiyadaan geysanay inuu Ilaahay inaga qaado oo inaga dhaafaan, taana ka baryaynaa. Markaa mar walboon howlaheennii ku jirno, yaynaan ka habaabin digriga Alle ee ah subxaana Allah, astakfirullah, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Intaasi ayaan idinku boorinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka jacaylkiisa laga sheekeynayo kor ahaaye iyo maxabada rasuulka marka laga sheekeynayo, nin asxaabiya Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waan ku jecelahay ilaa nafsi, nafteyda mooyaane." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iimaankaagu yacni muu kamilmin ilaa aada naftaada iga jeclaanayso." Wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi," Ilaaha naftaydu qudraddiisa ku jirtaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, "laa yu'minu axadakum," axadna i rumayn maayo, "xataa yuxibu linafsihi wa maalihi wa waladihi," ilaa uu qofku iga jeclaado i rumayn maayo buu yidhi rasuulkii Ilaahay. Waayo koonkan aad arkayso Ilaahay wuxuu usoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan aad arkayso waa ummaddii Nebi Maxamed. Ummaddan aad arkaysaa waa ummaddii la yidhi Nebi Maxamedna waa khayru khalqillaah, ummaddanna la yidhi waa ummaddii ummadaha ugu khayrka badnayd. Horta nasiib iyo darajo aynu leenahay weeyaan taasina. Siday Safii ka dhawaajisay, maalinta shafeecadana Nebi Maxamed mooyaane cid kaloo shafeeco qaadaysa waa qasnaduhu Ilaahay siiyey Nebi Maxamed bay ka mid tahay ee ah inuu u shafeeco qaado nebigu. Yacni ilaa qof ummaddiisa ka midii naarta ku jirto ma jiifsanayo. Siduu ka badbaadinaya, qowlkuu ku badbaadinayaana waa laa ilaaha ila Allah, Muxamedow rasuulullah. Markaa sidaynu wada ogsoonahay, salliga nebiga iyo mawliidka nebigu dee waxaan odhan karaaba waa inagu waajib.
Maalinta Jimcada ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay fadliga ay ka leedahay, waynu fadhinaa. Maxaynu u fadhinaa? Ma isweydiinay? Cilmi iyo xikmad baa ku jirta. Waa cibaadaysta, xuskii Alla badiya, Nebi Maxamed saligiisii badiya. Howl oo dhan waa laynaga nasiiyey maalintaasi, waa wixii laynoo diray bay ka mid tahay taasna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii aan ka sheekayno dabeecadihiisii, Nebi Maxamed kaana khuluquhu lqur'aan bay ahayd. Dabeecaddiisu waa Qur'aan. Markaynu ummadda muslimiinta a nahay ee Ilaahay doortay ee Nebi Maxamed karaamadiisu dooratay, waa inaynu kaga dayanaa dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu uga dayanaynaa? Wax wal oo xaajo kastoo dunida taalla, Ilaaha qaadiruraxmaani maa faradnaa fii kitaabinaa shay buu yidhi. Kitaabka Ilaahay wax laga tegey ma jirto. Haanu noqono, maadaama oo Nebi Maxamed khuluqadiisu Qur'aan ahayd, innaga khuluqeennuna waa inaynu kaga dayano dee sifadii Nebi Maxamed wixii laynoo soo saaray. Nebigu wuxuu ahaa hoggaan ummadda loo soo diray, rasuul buu ahaa, innagaa laynoo soo diray. Wuxuu ku dhaqmay inaan ku dhaqanaa la doonaya, wuxuu inaga reebana inaynu iska reebnaa la doonaya. Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa xaqa ah. Ilaahay baan ka baryayaaye, Ilaahay inuu dariiqa xaqa ayna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda muslimiinta ah, caam iyo khaas, nin waloo xaajale in xaajadiisa iyo muraadkiisa Ilaahay u dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay isagaa qaadir waxadee. Intaa timid ee madashaa timiday waxay u timid iyo xaajooyinkooga gaarka ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu midigta ka siiyo. Kollay in safar soo gashaa jirtoon iyagana aada ugu mahad celinayno, safar dheer soo gashay baa jirta, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daboolo. Wixii buka Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caafimaad qaba Alle haynoo siyaadiyo. Diintu iskamay iman. Nebi Maxamed buu Ilaahay inoo soo diray. Nebi Maxamed xilligii Ilaahay ugu talagalay buu ka mana gutay, laakiin taabiciin buu kaga tegey, taabiciintii asxaab bay kaga tegtay ilaa yoomina haada. Nin waloo diintayna baraaba diintii buu xambaarsan yahay Nebi Maxamed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka ah ee aynu wadno, ciddii ina soo gaadhsiisay oo dhan dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jannat alfardows alaclaana kuwa Nebi Maxamed ku kulmay Allaha ha ka yeelo. Sheekheenii Sheekh Daa-uudna Ilaahay magaciisa iyo mansabkiisaba darajatul aclaa Ilaahay ha ugu bedelo, ee maanta halkaa aynu fadhino ina soo gaadhsiiyey. Insha Allah inaguna siday Xaliimo Khadri ka dhawaajisay halkii ku dayn mayno. Ilaahay ha inagu soo asturo. Ilaaha qaadirraxmaani ha inagu soo asturo, kuwii diinta daadaheeya Ilaahay ha inaga dhigo. Intaa wixii ka dambaysa kolley hadalkaa badin ba halkaa layga leeyahay, sii badin maayo. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahni waalxiqna binuuri alfahmi waftax calayna bimacrifati alcilmi waxsin akhlaaqana bilxilmi wazayinna bitaqwa wanshur calayna min khazaa'ini raxmatika biraxmatika yaa arxama raaximiin. Ilaahay qof walba wuxuu doonaya Ilaahow sii. Ilaahu qof walba wuxuu doonaya Ilaahow sii. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar. Allahuma laa maanica lama acdayta walaa mucdini lama manacta walaa yantafic daa jaddi minka jadda, tabaarakta yaa dal jalaali walikraam. Ilaahay waxaan ka barinay, dhulkaan ka ducaynay, Ilaahay inuu samada inooga aqbalo. Xilligan waxaan u malaynayaa xilligii salaadaa taagan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xilliguu soo qaaday saacatulijaabadu ku jirto inta mimbarka uu sheekhu korsan yahay. Ilaahay waxaan inooga baryayaa nin walba wuxuu niyadda ku hayo khayra in Ilaahay siiyo, macsiyo inooguma jirto insha Allah. Inta kasoo qayb gashada Ilaahay miisaan xasanaada ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.